Sheegi kartaa xilliga saxda ee walaashaada Amiir ay guursanaysa? Okay. Saddex qof aa dhihi lahayd familka guurso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga Cimraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysaa waa
Cimraan Channel.
Welcome back to another Maasha Allah.
video.
Fadlan haddaad channelka cusub tahay, noo subscribe gareysaan u gaarno 300K insha Allah. Almost hadda 50-ka galoona.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah inta Abubakar joogo, insha Allah waxaan rabnaa inaan 300 aan
Waay, aniga TikTokii ilaa hadda oo 100 ku xiri lahay.
Bis caan wuu xiraa. Videogan
TikTokeyna 100-ka ala xiro, okay.
Insha Allah. Abubakar waa kana. Abubakar, intaan barnaamijka gudagelin, soo dhawo.
Aad iyo aad. Waa dhowahay. Marka hore channelka aad iyo aad ugu dhowahay, ma fahamteen? Asxaabtaana meeshaan ka salaama. Waa arkaa asxaabtaada TikTok, waxaa la yidhaha from Cimraan, from Cimraan, from Cimraan. Waxaan rajeynayaa haddana 100-ka K inaa i gaarsiisiin.
Insha Allah.
Ciwaankan oo weliba Abuukar ay ku qoran tahay King of Reaction, hoosna waxaa saaran Instagramkayga. Midkaasi aan idinka rajeynaya inaa 100 gaarsiisiin. Balan waa markaan malbedelaya ciwaankan, last waa malbedelaya.
Okay, ciwaanada waa bedeshaa miya?
Ha, waa la bedelaya, laakiin hadda waxaa la bedelaya tan waxaa waaye last waay last. Asxaabta wallahi ii kala kaceen dheh hal mar ciwaanka 100.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 100-ka wax yaraa ka dhiman, Abuukar hala gaarsiiyo.
Thank you guys.
Insha Allah. Abuukar, barnaamijkeena waxa waaye serious waay. Su-aalooyinka ku weydiinayo intay qoran yihiin waxaa la rabaa si sax inaa ugu jawaabto.
Maanta aad baa lisoo qaatay.
Haa, su-aalooyinka waxaa la rabaa inaad si sax ugu jawaabto.
Igu halay taas.
Okay, Abuukar, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: saddex shay aad Amiiro kaga duwan tahay.
Aniga?
Ah.
Saddex shay aan Amiira ugu duwannahay waxa waaye, horta midka koowaad haddaan fikiro waxa waaye, iyada youtuber waa, an youtuber me.
Maya, meelaa tahay.
Amiir youtuber waaye, laakiin ana youtuber me.
Waa tahay YouTuber.
Waxaan ugu duwannahay amaana waa ahay ex youtuber ahay. Kan labaad waxa waaye, Amiira macnaha inta badan iyada laftirkeeda go-aan markay qaadanayso xooga way ka fikirtaa. Laakiin anaa weliba zaa'id ugu fikiro. Macnaha hadda haddii jawaaba ka Abuukar jawaaba ka sugo haddaa dhahayd, waxaa laga yaabaa Amiir inay galabta ku siiso, anigana inaan ku siiyo beri galabtii inaan ku siiyaa laga yaabaa. Macnaha patience-ka aad iyo aad anaa ugu dheer Amiira. Iyo sidoo kale Amiir waxaan ugu duwanahay midka u dambeeya waxa waaye, maxaa la Amiira, wallahi ma ogi hadda ana xataa kabaheeda dacaska, macnaha kaba yaray qaadataa, kaba weyna qaadataa, kaba yar kaba weyna qaadataa, yes.
Okay, Abuukar, su-aasha labaad waxay ku leedahay: saddex shay aad Amiira ka reebi la'dahay.
Saddex shay Amiira kale wallahi waxa waaye hard worker waaye.
Yaa.
Waaye hard worker ay u tahay, mee nasato, mee seexato, indhaheedoo gaduud ah, iyadoo tacbaan ah oo hadda waxyar hurda yar heshay ee waxay dhahay video aan duubaa asxaabteeda video.
Asxaabteeda soo jeceshahay.
Anina waxaan dhahaa
Idinkana inaa hor ujiidiin rabaa 2 milyan, 3 milyan.
Wallahi, wallahi bilaa u qalanta Amiira, iyadoo indhaheeda bararsan oo gaduud ah dhahdaa, Asxaabteeda daraad hadda way xanuunsaneed, indhaha dhan aa ka barar.
Ilaahay asxaabteeda wax duuba.
Waxaan dhahay iskana soo video haduwin, asxaabta way ku fahamsan yihiin, iskana soo maya asxaabteeda video aan duuba. Marka waxaan kareeba lahay, Ilaahay horta u ziyaa'idiyo, macnaa wax fiican waaye, hard worker waaye, laakiin hard worker nimadaan kareeba lahay. Iyo maxaa kalaa kareeba lahay? Saddex maa idhaha? Ah, dharbaaxdeeda oo kuleel ah, markay dharbaax kugu dhufato wallahi xanuun waaye. Maxaa kalaa kareeba la'ahay? Haa, cunto maba cunto, cunto yara cunee, boolan boola camal yariis, wax yar aa la taabtaa, wax cun, wax cun, wax cun, waxaa yarkaa cunays maxaa waaye, waa dhergiyaa lagu dhahaa, khalaas.
Okay, saddex qof aad dhihi lahayd familka guurso.
Ani.
Ko.
Ko, Amiir Sayid.
Labo.
Iyo adi Maxamed oo yaryaa iska daa. Ani, adi, Amiir Sayid, saddexdeena inaan guursanaa.
Okay, Abubakar, su-aasha kale waxay ku leedahay: saddex shay inoogu sheeg muhiimadda ee nolosha.
Saddex shay.
Muhiimadda, haa.
Muhiimadda nolosha ay leedahay.
Haa, Muhiimadda nolosha.
Muhiimadda nolosha ay leedahay saddex shay haddaan ka sheego. Horta muhiimadda waxaa waaye horta inaad nooshahay muhiim waaye. Taas inaad nooshahay oo aad YouTube fiirsatid muhiim waaye. Muhiimadda oo maaragta nolosha ay leedahay waxaa ka mid ah inaad macnaha aad horumar gaari kartid oo riyooyinkaa ka rumey kartid. Muhiimadda nolosha ay leedahay waxaa waaye inaad guursan kartid, caruur yeelan kartid, ilmahaaga ordayaan, aabo ku dhahayaan mise hooyo ku dhahayaan inaad arki kartid. Muhiimadda nolosha ugu weyn mid afraadna waxaa waaye inaa macnaha Ilaahay caabudi kartid, Muslim aad tahay. That's it.
Abukar, su-aasha kale waxay ku leedahay saddex shay oo Amiiro markay sameyso oo aad aragtid aad jeclaanaysa.
Markay horumar gaarto diraadoo kale, markay 1 million ee u dabaal degtay, waan ku farxay horumarkan. Dadaalka iyada is soo gaarsiis, ana ma soo gaarsiinin. Anaga waxaa leewahay motivation, macnaa hor u soco, waa gaari kartaa, keep going leen dhahane. Laakiin haddii iyada diidi lahayd ma gaari lahayn horumarkan, ma fahamta? Laakiin so anaga mar walba garabkeedaa nahay, walaaleedaa nahay, laakiin horumarkan iyada isgaarsiisay. So markaa saas aan arko, sidaas oo kale aan arko oo ku farxaa. Iyo markay asxaabteeda commenteeda usoo qoraan amaan Amira, keep going, maasha Allah, maasha Allah dhahaan oo ku farxaa. Iyo iyada markay faraxsan tahay aan ku farxaa.
Abukar, su-aasha kale waxay ku leedahay saddex shay Amiir Sayid uu jecel yahay.
Saddex shay Amiir Sayid uu jecel yahay. Kow, wuxuu jecel yahay hard working, macnaha qofka inuu dadaal bato oosan lazy lazy guriga iska fadhiyo, riya aan lahayn, howl aan qabsanaynin, waxaasuu nacab yahay. Wuxuu jecel yahay qof howl qabsado, ha yaraado, haweenaado, ama YouTuber ahaado ama TikToker ahaado, inuu howl qabo karo, macnaha wax qabsado, guri inuusan iska fadhinin. Iyo wuxuu jecel yahay Amiir Sayid hooy aab baar in loo noqdo uu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay cuntada inaa la bartana wuu jecel yahay.
Okay, Abukar, saddex shay oo Mr Fanay.
Mr. Fanay oo saddex shay maxaa ka sheegaa? Saddex shay sheeg, saddexda shay ka sheeg. Ninkaas nin weyn waay ninkaas.
Mr Fanay nin weyn oo gar lahayn, saddex shay oo mar walba oo sameeyo.
Waan isalaam asxaabta. Aniga maanta ma ogi waxaan sameynaya. Vlogana iska sameynaya. Ay, muhiim ah. Ay. Iyo mid kale wareed maanta oo dhan biyaa lacab. Hadda maanta gaariga soo baxaan dhahay xaafadda. Gaarigaan kusoo wareegan, biyaa la soo qaatay. Aniga safar maan u soconaa ama waxaa u soconaa bis gurila u soconaa, biyaa wada wataa. Ninkaas maalin saas sameeyaa. Maxaa maanta oo dhan qof business wada camal telefoonka waraalo makuu sheegino ade maba ilbaxaysidba wallahi, wasaanaa tahay wallahi, ah wanugu dib waxaa liska dhigaa nin gambani waa weyn u furan camal ninkaas joogaa wallahi.
Okay, Abukar, su-aasha kale waxay ku leedahay ma inuu sheegi kartaa xilligii saxda ee walaashaada Amiir ay guursanaysa ama adiga guursanaysa?
Ay.
Adiga guurkaa shameebaa horta?
Aniga guurkiya wallahi.
Horta Amiir Sayid iyo adiga guurkiisa dhow.
Aniga horta haddaan idin sheega asxaabi, ani qofaan sugaay malaha. Hataa haddaad diyaar noqdo beri waa aroos ahane.
Walaalkaa Amiir Sayid wiil waa joogi walaalkaa.
Maxaan iska xiri anigaas? Anigaas maxaan iska xiri? Asanti calafkiisa soo hormaro ha galo, aniga calafkiisa soo hormaro waa galaa.
Ay, nin weyn oo gar lahayn.
Kaas ma dhowo, kaas maba dhowo. Maxamed maba dhowo kaas. Ah, wiirya wiil wiirya ninkaas.
Okay, Abukar, guntii gabagabada marayna. Abukar, ma inuu sheegi kartaa saddex shay oo qofka markuu horumar leeyahay oo inuu sameeya laga rabo, qof markuu hadaf leeyahay, saddex shay oo horumar uu ku gaari karo?
Aftahan inuu noqdo horta. Qofaa aftahan ahayn horta horumar maba isjecel, macnaha maba walaale xitaa ma asxaabna ma wax ay yihiin malaha. Aftahan noqoniyo gawrey, aftahan noqo, ma fahamtid? Aftahannimo inaad noqotid, inaad baratid xirfadda soo jeedinta markaad macnaha wax aad dad badan ku soo jeedinaysid oo kale, inaad baratid xirfaddaas, inaad baratid. Iyo sidoo kale maxaa kale, inaad riyada never give up, macnaha wax walba oo kugu dhaco jidka waxa waaye jid fudud maanta lagu gaari kara ma laha.
Dhafray habeenkii, istiraatiijiyadaas samaysanayay, maray kuu shaqeynayay, marma kuu shaqeynayso. So adi marka mar walba waxaa la rabaa focus on your goal bas, one goal inaad saartid focuska. Wax alaalo wixii kugu dhaco dhan adiga inaad u aabiyeelin, laakiin always ma la rabo wax oo aan waqti aan lahayn. Waxaa dhahdaa gooshaan 2 sano aan fiirinaa haddaan natiija ka keeni karo, ama 6 bilood ama hal sano kadib natiijadaasi fiiri, wad wad ilaa laga gaarayo. Okay, sometimes you feel weak, sometimes you feel strong.
Wow, Mr.
Today is a lose, tomorrow is a win.
America, Mr. America.
Maanta haddaad guul dareysatid, beri waa guuleysanay. Maanta haddaad guuleysatid, ku tasho beri guul daro waaye. Hadda kusii tasho, isbuucan adaa leh, isbuucan kalena iidaa ku leh. Hadda ku tasho, isbuucan haddii aad ka heshay, isbuuca kale iidaa ku leh.
Iyada.
Adaa lagaa helaa.
Macnaa alle kule.
Ma dhexi kartid.
Hey.
Haa.
Iyadoo kulahaat le arkay miya?
Adaaba naxiib, waa naxiib. There is no losing, only learning. Fiiri, midaas xasuusnaa: there is no losing aluu dhahay, only learning. Okay, and there is no problem, only solution. Okay, and there is no failure, only opportunity.
Wow, damn.
Ah, failure is the mother of success.
Wow.
What are you doing, bro?
Wow. Okay.
Englishkaas saas.
Mr. America, Mr. America. Okay, Abukar. Ka waran barnaamijka su-aalaha wax?
Aniga waa jeclahay barnaamijyada su-aalaha la isweydiinaya, sababtoo waxaan jeclahay asxaabta inaan u faa'iideeyo waxyaala ay jan weligooda maqlin ama aysan arkin. Waxyaalahan jeclahay waxaa kamid ah makasee su-aalaha iyo jawaabaha, challenge-yada, prank-yada, entertainment-yada, waxaas oo kale.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay.
Familka waxaa uu maskiinsan ani.
Oh.
Anaa uu maskiinsan.
Inka markaas Turki jirta, familka oo yaa ugu maskiinsanaa lahay?
Haa.
Waxaa la Mr. nin weyn oo gari lahayd.
Ibni aadanka khalad ku dhacaa.
Sax.
Anaa uu maskiinsan.
Okay, familka yaa ugu geysan?
Ana le ugu geysan hadda.
Okay, familka yaa ugu gacan furan?
Aniga, maasha Allah.
Okay, familka yaa ugu deeqsan?
One and only Abubakar.
Ee kulli adile waaye markaas.
Ani le waaye be, ani le waaye be.
Abubakar, barnaamijka adaad gadaala ka xasuusaayo.
Gadaal ma kasooy, ani waaye.
Wallahi gadaala ka xasuusaayo.
Ani waaye waxaa uu maskiinsan, waxaa kulli ani le waaye, wixii nadiif ah ani waaye.
Okay, familka yaa loogu jecel yahay?
That's the point, ani waaye. That's the point. Waa waxaan sugaya maanta oo dhan inaan ka jawaabo.
Okay, familka ugu beeqsan?
Ana dhinaciga ay soo aadinin biiqii ana kala dheer. Turkiya keligii 4 sano ku noolay, 4 sano waa waalan.
Wallahi Mr. Maanaay runta waa kana.
Maya, sax waa. Nin magaala dhan lagu fasaxay oo lalahay ceeshkaa raadso 4 sano yani.
Okay, Abubakar, familka yaa ugu gacan furan?
Amiira, Amiira ugu gacan furan familka. Of course.
Abubakar, waxay noo sheegtay Abubakar barnaamijka daacada la rabaa.
Daacad waaye.
Daacad, daacad.
Aad iyo aad daacad waaye.
Okay.
Saddex shay oo aniga iska reebo la ahayaa: dhafarka,
Ko.
Maskiinnimada. Ah, maskiin ahay. Iyo waxaan iska reebo la ahay, waxaa kamid ah waxyaalaha iska reebo la ahay, macnaha maxaa la lahaa, maxaa kala iska reebo la ahay? Macnaha qofkan inaan ciyo iska aamino. Hadda qof misbarani haa ya laba mar hadda hadduu macnaha qofka wanaag i tuso, waaba iska aaminaa. Waxaa umaleysaa inaa 2 sano camal isnaqaana camal waa qofkaas. Saasaa u aaminaa. Waxaas oo kalena halis baxraa lagu galaa, iska reebo la ahay waxaas.
Okay, Abubakar, adi iyo Amiiro iyo Amiir Sayid waxaa lahay saddexdiina hal qofaa guursanaa.
Ani le waaye. Waxyaalahaas dhan ani la soo aad, waxay fiican ani la soo aad, haba ka shakinin.
Hey, saddexdiina hal qofaa million la siiyaa, million.
Ani le waaye.
Okay, aniga Hay, meeqaan siiya?
Anaa kala qeybiyaa noo macnaha. Maadaama million uu yahay, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Halaha kalena waxa waaye no anaa guri iyo wax Qarash badan iyo waxaa bangiyada xitaa oo lacagta la dhigaa in hoos wax laga siiyo waaye iyo naftirkooda, ma fahamtid? Marka 10,000 bil walba, 10,000 bil bishii, bil walba ah, maa hal mar maa. Investment aan ku sameynaa lacagta. Lacagta haddii meel iska dhigo way isguray, mogtahay? Lacagta waa la qarash gelinaa. Bangiye iyo waxaas iyo share loo naqanaa. Adiga bil walba haddiiba 10,000 akoonkaaga kusoo dhacayo, mushaar ahaan u qaadanaysid, maxaa kaa maqan?
Okay, 10-kaas kun bis waa qaadatay miyaa bis bil walba 10 waay?
Bil walba 10,000.
Bis, okay.
Bil walbaa lagu dhayaa.
Bis.
10,000 aad leedahay oo dollar ah.
Oo dollar ah.
Wow.
Wow. Okay, Abukar, last question waay, su-aasha ugu dambeysay barnaamijka.
Okay.
Okay, Abukar, waxaa inoo sheegtaa hal shay.
Maxaa soo wadaa? Maxaa soo wadaa? He, ani waxaa soo wadid aan la yaabana markaasaan dhis waxaa soo wadaa. Haye.
Okay.
Kentii dhig barto.
Abukar, waxaa inoo sheegtaa hal shay oo familka oo ku dhismaa.
Hal shay mise laba shay mise hal shay aan kusoo koobaa?
Hal shay lagu soo koobo.
Horta hal shay intaadan i weydiinin oo family ku dhismaayo, familkaa labo kale. Famil oo hooy aaba miya mise famil laba qof isqabaan oo weligood?
Laba qof isqabaan.
Ani weli ma guursan. May saaxiibo, waa sax.
Hay, okay.
Ani may fikirkeygaan kuu sheegaa, laakiin maano.
Ah, fikirkaa.
Ah, waxaan is aaminsannahay haddee waxaas ay sameeyaan labada qof isjecel In oo gurigooda weligood dhismaayo.
Ha, ra'aadii. Future leh.
Okay. Horta aniga horta weligay guur ma soo marin, laakiin haddii aan isku dayo, waxaan noqon karaa communication, xiriir. Xiriir macnaa qofka jeceyl keliya wax ma taraayo, okay? Waa inaa xiriirtiin. That's it. Xiriir, communication. Be royal, loyal, okay? Adiga loyal noqo. Aniga hadda aniga loyal ahay, mugtahay? Haddii laab laab iyo waxaas ku arko, block aa leedahay. Loyal, I am loyal guy, okay? If you are not loyal, I will block you.
Okay.
That's
Abukar, waa mahadsantaha waqtigaada quruxda badan. Ugu dambeyn, asxaabta maxaa leedahay barnaamijkeena ka waran?
Asxaabtaada waxaan leeyahay aada umahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe dhahdiin haddaad meeshan ku cusub tahay. Haddaa hore ula joogtayna, walaalkeyga, commenti, like iyo shareta ha ka iloobina.
Insha Allah.
Midda kalena, TikTokgeyga shout out, that's very important. Ah, 85 aa marwaya, 85,000 aa marwaya. So marka ciwaankeyga 85,000 aa marwaya. Asxaabta kalena TikToka waxa waaye, thank you so much. So muuqaalkan Xiga.
Muuqaalkan, muuqaalka xiga. Intaa ku kulmin, waxaan idinkaga teginaa nabadgelyo, bye bye.
sidaas iyo